Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa in ay dib u furto maxkamadaha dalka oo xirnaa muddo 3 bilood ah, iyadoo sidoo kale dhaqaalaha waddanka uu saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19. Wariyaheena magaalada Nairobi, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa warkan haya.
Dowladda Kenya ayaa dhowaan lagu wadaa in ay xal ka gaarto dhaqaale xumida laga dareemayo guud ahaan dalkan, taas oo ay sabab u tahay bandowga saaran dhammaan waddankan oo ay dowladda ku sheegtay in looga hortagayo faafitaanka xanuunka coronavirus. Kenya ayaa lagu wadaa in ay dib u furto xafiisyada dowladda iyo maxkamadaha oo hadda xiran muddo 3 bilood ah. Waxaa kale oo la aaminsan yahay in la bedeli doono wakhtiga uu bilaabanayo bandowga saaran dalkani. Bandowga ayaa hadda bilowda 1-ka saac oo habeennimo. Waxaa la filayaa in loo beddelo 9-ka habeennimo. Dowladda ayaa aaminsan in guud ahaan bandowga la wada qaadi karin sababtoo ah xanuunka COVID-19 ayaa weli ku sii faafaya gudaha dalkan. Kumanaan Kenyaan ah ayaa shaqo la'aan ku dhacday tan iyo markii uu coronavirus uu soo gaaray waddankan. Hadda waxaa la qiyaasayaa in ku dhowaad 1 milyan oo Kenyaan ah ay u baahan yihiin caawimaad degdeg ah. Dowladda ayaa waxaa sidoo kale laga filayaa in ay isku fasaxdo isku socodka gobollada oo hadda xayiran muddo 45 cisho ah. Xaafadda Islii ay Soomaalida ku badan tahay ayaa iyadana la filayaa in laga qaado bandowga habeen iyo maalinta ah ee hadda saaran. Tirada dadka qabo cudurka coronavirus ee dalkan ayaa waxay kor u dhaafaysaa 1500 oo qof. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.